Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxa uu ka jawaabay cabashooyin kala duwan oo kasoo yeedhay qaar ka mid a haweenweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley. Cabashadaasi oo ku aadanayd degmada Gabiley laga saaro xoolaha si looga qayb qaato qurxinta iyo bilicdeeda magaalada. Waxaana uu xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley dul istaagay in aanay marnaba bedelayn go'aankaasi ay soo saareen golahu ee ahaa in xoolaha laga saaro 15-ka bisha. Waa kani xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiye, oo ka hadlaya arrinkaasi.
Waxaa weeye go-aankii golaha ka soo baxay shirkii 21aad, kalfadhigii 21aad ee ku taariikhsnaa 22-ka bishii sideedaad 2020-ka. Golahu isagoo ka baaraantegey, isagoo soo eegay wacyiga magaalada iyo bilicda magaalada iyo qurxinta magaalada iyo hiigsiga ay magaaladu ay hiigsanayso magaalooyinka kale ee Somaliland iyo tartanka ay ku jirto ee ay kaga qayb qaadanayso bilicda iyo horumarka, waxau golahu dhinac walba ka baaraandigay, dhinac walbana ka soo eegay in ay lagama maarmaan tahay in aynu bilicda magaalada aynu kor u qaadno oo caasimadii gobolka si ay u noqoto in ay magaalo horumar ay yeelato, magaalo dhinac walba arrimaha bulshada iyo qayb walba oo ay bulshadu leedahay in ay magaaladu ka soo baxdo. Golahu oo ka fiirsaday wuxuu golahu kalfadhigiisi 21aad ku soo saaray in bilicda magaalada awgeed in laga saaro wixii xoolaa, riyaha uun maahee xoolo wax la yidhaahdo, si aynu dhir fara badan u beerano, ayna u soo baxdo magaalo bilicsan oo nadiifa oo udgooni, in xoolo iyo dhirna aanay isgelaynin. Sidaynu ka wada warqabno, kolley magaaladeennu waa magaalo beeraleya, waa dad beeraleya ay ku nool yihiin. Waxa weeyaan magaaladaasi markaa dee beere mar haddii aynu beeraley aynu nahay, xoolaha inaynu magaalada ku dhaqno dee waxa weye waa laga wanaagsan yahay. Markaan waxaan odhan lahaa ama aanu de golahuba uu soo saaray in magaalada laga saaro xoolaha oo beerahani la geeyo. Sidaynu ka wada warqabnana, reer Gabiley waynu is wada naqaanaa dhammaanteen. Qof aan beer lahayn ma jiro, qof aan miyi cidi u joogina ma jirto. Marka waxa weeyaan xoolaha iyaynaan hatigin, xoolahana iyaynaan dhibaataynin. Dhib bay nagu qabaan xooluhu, oo waxa weeyaan dhibta ay nagu qabaan dee qof waliba markuu gurigiisii uu ama soo daayo ama xoolihii magaalada uu ka soo daayo, ka biyaha ku shubaya, ka wax ku dhufanaya, ka xitaarida geeska ka jebinaya, carruurta eryanaysa. Dee waxa weeyaan ago dadkan danyarta la sheegayaba, xitaa guriga danyarta ee intuu galo ama qooshkii ka cunayo ama uu raashinkii ka cunayo, dee dhibta ay geysanayaan ba aba ka badan danyartu dhibta ay ku qabtaan ee ay marka ay leeyihin. Marka waxaan odhan lahaa dee iyaynaan kusii dadku aanay isku sii mashquulinin. Go-aankana go-aan gole weeyaan, go-aan gole kasoo fulay weeyaan, xeer dejintii gobolka weeyaan. Marka waxa weyaan go-aankaasi ka noqoshona ma laha, kasoo wax laga noqonayo oo go-aan uu golo mar labaad u fadhiisanayo oo uu ka cali ceeshanayana maahe, waa go-aan dhaqangala. 15-ka Sebtembar cid aanu u ogolaanana inay xoolo magaalada ku dhex dhaqato ma ogolaan doono. Waxaan halkan maanta kale aan uga faa'iidaysanayaa waxa weeyaan ummaddeena reer Gabiley waxaan u caddaynaynaa oo aan kaga saaranaa in bilicda magaalada iyo xooluhu aanay isyeelanaynin. Marka waxaan leenahay dadweynuhu way nagala qayb qaataan bilicda magaalada iyo horumarka iyo qurxinteeda, intaana inay magaalada mar labaad ay nagala sii qayb qaataan oo dadweynuhu ay dee wax weeyaan magaaladoodii maan anagu qurxinanaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.